Ciidamada booliska gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo ka sameynayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo qabtay karatuun khamri ah oo lagu dhex isticmaalayay magaalada Laascanood. Siduu faahfaahinta warkan markale inoogu eegay wariye Mukhtaar Cabdijaamac oo alaaba nooga soo warama deegaanka Sool.
Ciidamada booliska gobolka Sool oo kaashanaya ciidanka militariga Somaliland ayaa howlgallo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood kusoo qabqabtay khamri aada u tiro badan, kaasi oo la doonayo in si dhuumashaha lagu soo geliyo gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona khamrigaasi uu gaadhayay 200 oo dhalo, laguna wareejiyey maxkamadda degmada Laascaanood. Taliyaha qaybta gobolka Sool Jaamac Aadan Iidle, xeerlaaliyaha maxkamadda degmada Laascaanood iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood ayaa uga digay bulshada ka ganacsiga khamriga, iyagoona fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan culimaa udiinka, inay ummadda ka wacyigeliyaan khamriga iyo khatarihiisa oo muddooyinkii u dambeysay kusoo badanayay gudaha magaalada Laascaanood.
Horteenna waad aragtaan waxa yaallaa waa dee waxa inoo muuqda waa maandooriye tiradiisu dhan tahay 210. Runtii waxa aan aad iyo aad marka ugu horreysa u mahad celinaya ciidanka qaranka. Bahalkan waxaa lagu soo qabtay jiidda Dhumay, soonkaa Dhumay baa lagu qabtay, ciidanka qarankaa qabtay, ciidanka booliiska loogu yeedhay, waanu ka howlgallay, waanu soo qaadnay. Markaa labada ciidan ee booliiska iyo ciidanka qaranka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay. Okay, intaa markaan ka gudbo, bahalkani wuxuu leeyahay saaxiibo, waa cadow saaxiiba leh, wuxuu leeyahay sahan, wuxuu leeyahay guryo, wuxuu leeyahay ehel badan oo u shaqeeya oo ka shaqaysta. Markaa marka la qabto wuxuu leeyahay dad taageera.
Waxaan leeyahay Laascaanood ama ha dhammaan haysu raacdo carruurtooda inay dhammaato, inay gabadh iyo wiilba ay noqdaan drop out, ama ha ka dagaalanto. Waxa kan iyaga ayay dhibaatadu haysataa, reer Laascaanood bay haysataa, ma aha inay ciidamada iyo maxkamadaha haysato. Dhibaatadan bahalkani uu leeyahay waxa weeyaan mustaqbil xumo. Waxaa dhacdaa gabdhaha la qalaa jirkooda oo la yidhahda alaabtaadii wax xumaatay, alaab kale lagu samaynaya. Waxaa dhacdaa yaa inay dad intay guryahoodii yidhahdaan caada, rag iyo dumarba oo gabdho yaryar ah, inay yidhaahdaan waddadii baan naga go'anoo meel aan reerka iyaga u marnaan waanahay.
Hadda khamrigana wuxuu noqdayba dee wax maaragtay ka mid ah yani shaqadii dadku maaragtay ay qabanayeen buu ka mid noqdayba. Sidaa taliyaha uu sheegayna waa dad batay oo waxa weeye haddii maanta qof khamri cabee lasoo qabto, yaa intaas oo ummada oo rag leh oo dumar leh oo wax walba leh ayaa ka daba imaanaya oo markiiba yacnaa qofkaa kaamben u gelaya si qofkaas yani xadhigga looga sii daayo ama maaragtay aan qofkaa loo ciqaabin. Laakiin dadkii kale oo maaragtay dadweynaha ahaa, waxgaradka ahaa, iyagu maaragtay meelahan bay waxay yidhaahdaan khamriga waa la sii daayaa, laakiin awoodda faraha badan ee khamrigu leeyahay macna ma ay oga oo iyaguna dhinacooda kama shaqeeyaan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.